Sheeko cusubaa idiin wadaa maanta. Wadankii Turkiga last 3 days adduunyada dhan bay qabsatay. Waa isla kacsan yihiin, waa xanaaqsan yihiin, waa murugeysan yihiin. Dabcan wax laga murugoodana waa tahay. Videogan horta madda koowaad xaqiisa siiya, gabdho. Snapchatkaygana linkigiisa profileka oo wuxuu saaran yahay, igu soo darsada insha Allah. Waa mahadsantihiin. Akoonkan TikTokaygana follow soo dhaha. Wiilka saddexdan sawire ujeedid, wiilkan yar iyo labadan gabdhood, mid waa girlfriendtiisa ee hadda right now ay wada socdeen oo daya jacayl waxaasuu ka dhexeeyey. Midna waa his ex girlfriend ama gabadhii horey wada sheekeysan jireen weeyaan. Wiilkan yar da-diisa wuxuu jiraa 19 jir weeyaan. Wiilkan yarse la sheegay aabihii uu dhintay, waa agoon, hooyadii baa soo korsatay. Wuxuuna ka shaqeyn jiray jazaar amase hilibleh, dadka hilibka qala buu ahaa wiilkan yar. Marka gabadhan hore jaceyl in muddo aadu dee ilaa iyo iskuulkaysa soo dhigan jireen, waa dad isku aqliyeysto, aada isku jecel bay ahaayeen. Markay kala hadheen, wiilkan yar marka wuxuu qaaday xanuuno nafsi ah, because dadka qaar, dadku isku qalbi ma ahan, dadku isku ma sina, isku mid ma ahan, ma fahanteen? Waxaad adigu u dulqaadan kartid buu qof kale u dulqaadan karin. Waxaad adigu normal u aragtid buu qof kale dhibaateyn kara. Erey si yaroo basiida afkaaga uga soo baxayna qof kale noloshiisoo dhan bay saameyn kartaa, ma fahanteen? Taas marka waxaa uga dan leeyahay, wiilkan yar gabadha hore markay kala tegeen aad iyo aad iyo aad buu yacni attached uu ugu ahaa emotionally. Markay ka tagtay gabadhii markaa aad buu u murugooday, mudday ku qaadatay inuu gabadhan kale oo barto. Wiilkan marka wuxuu ka shaqeynaya meesha hiliblaha, laakiin in adi dhowr biloodana wuxuu ku jiray meelaha oo masaxada dadka markay depressionka ama stresska ay qaadaan lagu daaweeyo. Wiilkan marka qisadan hadda maanta ku saddexayaa, 2 cisho ka hor waaye, maanta ku saddex ah ee dhacdo, way cusub tahay. Waxaa dhacday in wiilkan yari gabadhii girlfriendtiisii hore intuu ballamiyey, labada gabdhoodba wuu ballamiyey, tii horena wuu ballamiyey, tan dambena wuu ballamiyey. Tii hore mar intuu ballamiyey baa, ma aragtayay, naftuu ka qaaday. Haba ka qaada nafte, waxa kaaga daran waxaa la sheegayaa wuu jarjaray, video buuna ka duubay, wuu ka soo tegay. 30 minute kadibna gabadhan yare kale ayaa ballantooda ay ahaayeen, wuu la kulmay ayadana. Sidii tii hore uu u galay, uu u jarjaray, buu ayadana nafta inta dhaafiyey jarjaray, videona ka duubay. Videogii ka duubayna wuxuu soo geliyey websiteyada ee lagu kala gato videoyaasha noocaas. Website waxaa jira, marabi inaa sheego oo dadaan garanayn way dhici kartaa inay jiraan, oo websiteyadaas wax aan lagu gadin adduunyada ma lahan. Legal ma ahan oo dowladdu ma ogola, laakiin still lama ban gareynin, wuu shaqeeyaa weli websiteyadaasi. Waxaa lagu kala gataa xubnaha bani aadanka, dadka lagu kala gataa, waxaa lagu kala gataa nacasta, waxaa lagu kala gataa bastooladaha, wax walba oo mamnuuc ah websiteyadaasa lagu gadaa. Weli waa hal website, mana rabin inaa idiin sheega. Almuhim, videoyadii markuu halkaas kusoo upload gareey, dabcan dad baa arkaya, soo maahan? Booliskiyaa loo wacay. Hal labada gabdhood marka videogu ka duubay waxaa u dheeraa, asagana wuxuu iska soo tuuray labada video markuu soo upload gareeyey, asagana wuxuu iska soo tuuray meel aday sawirkeeda idiin soo dhigaa. Asagana meeshaas ayuu iska soo tuuray. Dabcan dadkii markii videodii arkeen, ilaamihii amniga u sheegeen, locationkii la fiiriyey videoga lagu duubay iyo meeshii dabcan laga soo upload gareeyey. Ayadoo lagu guda jiro oo ilaamaha amnigu ay daba socdaan baa isla markiiba waxaa soo waceen booliska areada, dadkii dabcan deganaa meesha deegaanka ahaa. Markay laamihii amniga meesha tageen, waa wiilkii isagana meesha iska soo tuuray iyo gabadhiisii markaas ay wada socdeen, girlfriendtii cusbeeda ka hadlayaya, meydkeedii oo dabcan daadsan daadsan, okay, iyo asagii oo nafta ku daba yar tahay. 30 minute kadibna waxay heleen oo laamaha amniga haddana loo soo sheegay in gabar yaroo kale meeshaas haddana lagu daadiyey raqdeedii. Acuudu billaah. Wiilkeen marka la fiiriyo backgroundkiisa, waa qof nafsiyan u xanuunsanaa buu ahaay. Marka notebookiisa, guryaha dadka maaragtay dembiyada geysta, dadka igu xiran baa yaqaana, qofka markuu dembi geysto gurigiisa la baaraa, telefonadiisa, laptopyada, bla bla bla, intaas ayadoo laga raadinaya information. Dabcan markii la baaray waxaa la helay notebook. Notebookiisana waxaa ku sasawirnaa dad La kala habeynayo, si kale uu sheego ma yaqaani. Almuhim, weli baaritaanku u socdaa iyo waxa wiilka yar ku kalifay. Asaga dabcan hosbitaalka la geeyey. Waxa marka shacabku ay kasii xanaaqeen ma ahan dhacdadan ee waxay shacabku kasii xanaaqeen waxaa kamida in gabdhaha social mediaha wadankaas oo weliba caanka ah oo jilaayaasha ah inaysan ka bixinin wax reaction ama tacsi ama maaragtay inay ka xun yihiin ay muujinayaan ama gabdhaha yaryar ay garab siinayaan ma aysan sameynin, oo dee noloshooda iyo activitygooga iska wateen, social mediagana ayagoo faraxsan oo iska happy ah bay soo gashadeen, which is dee xaqay u leeyihiin. Way fiicnaan leed inay yani la yaro murgaan, laakiin hadday dhici weyda still xoog laguma lahan. Wadankaas Turkiga wuxuu ka mid yahay wadamada gabdhaha aadka loogu cadaadiyo. Yani cadaadiyo markaa ka hadlaya, qalad yaa lii fahmin, wuxuu ka mid yahay wadamada ee kufsiga gabdhaha, taxarushku uu ku badan yahay. Okay, aaday uga cabtaan ayaga xataa dhexdooda. Almuhim, qisadaa meesha ku dambeysa insha Allah waa idiinsoo sheegi doona. Wiilkar hadda isbitaal u jira, labada yareed ee gabdho kalena weli baaritaan baa ku socda, lama duugin xataa. Marka intaasaa rabin idinka dabageeyo. Salaam. Sheeko cusubaa idiin wadaa maanta. Wadankii Turkiga